Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada mowduuceena maanta oo aan uga warrami doono afduubkii diyaaraddii Somali Airline 24-kii Nofembar sanadkii 1984-tii. Afduubkii diyaaraddii Somali Airline. Sawirka idiin muuqda waa wiilkii diyaaradda afduubay oo magaciisu ahaa Cawil Cadaani Burhaan. 41 sano ka hor oo ku beegnayd 24-kii Nofembar sanadkii 1984-tii, maalin Sabti ah, ayay diyaaraddii Somali Airline ee nooceedu ahaa Boeing 707, nambarkeeduna ahaa 415, duuliyana uu ka ahaa duuliye Maxamuud Xaaji Cilmi oo ku magac dheeraa Xaaji Dhagax, ayaa waxay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo kusii jeeday magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin ku hakan lahayd magaalada Berbera. Haddaba diyaaraddaasi markii ay 30 daqiiqo hawada ku jirtay ayaa waxaa xoog kula wareegay saddex nin oo naftood hurayaal ah. Ugu horrayn waxaa shidka diyaaradda laga hago isyiri xoog ku gol Cawil Cadaani Burhaan oo dharka ciidamada markaas ku labisnaa, laakiin waxaa isku martay amba gacmaha ka qabatay gabar ka mid ahayd shaqaalaha diyaaradda oo magaceedu ahaa Sucaad Maxamed. Intii uu gabadhii iska furfurayey ayaa waxaa ku soo gaaray nin kale oo isna shaqaalaha amniga diyaaradda ka mid ahaa. Cawil Cadaani Burhaan intuu bustoolad la soo baxay ayuu ninkii ku dhuftay ka mid ahaa ilaalada diyaaradda. Markaas ayay shaqaalihii diyaaraddii dib uga kala carareen. Kabtankii oo markaas ku jiray qaybta diyaaradda laga hago kana soo baxayay si uu u fiiriyo shaqaaqada ka socota bannaanka ayaa diyaaraddii dib ugu noqday. Sidaas ayayna hoggaankii diyaaradda kula wareegeen saddexdii nin ee afduubka ku lugta lahaa. Magacyadooduna waxay kala ahaayeen Cawil Cadaani Burhaan, Baashe Muuse Maxamed iyo Axmed Xaaji Maxamed Waraabe. Waxay u sheegeen duuliyihii diyaaradda in saacaddaas laga bilaabo diyaaraddu afduuban tahay, waxayna ku amreen in halkii ay ku deji dhahaan oo ku dejiyo. Duuliyihiina arrintaas waa uu aqbalay. Raggii afduubayaashu waxa ay u sheegeen: "Waxaad naga dejisaa magaalada Cadan ee dalka Yemen," oo xilligaas caasimad u ahayd koonfurta dalka Yemen. Duuliyihiina amarkaas waa uu qaatay, wuuna aqbalay, wuxuuna isku dayay inuu Cadan ka dejiyo diyaaraddii, laakiin dowladdii Cadan ee koonfurta ka jirtay way diideen diyaaraddaas inay kusoo degto magaalada Cadan. Waana xilligaa marka uu caalamka oo dhan ogaanayo inay afduuban tahay diyaaraddii Somali Airline, waayo dowladdii koonfurta Yemen ayaa arrinkaas ku wargelisay dalalka caalamka oo dhan, oo waxa ay sheegtay in diyaarad nooceedu yahay Boeing 7 Boeing oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ah ka mid ah diyaaradaha Somali Airline la afduubtay. Mar kale ayay saddexdii nin ee diyaaradda afduubatay waxay duuliyihii ka codsadeen inuu ka dejiyo dalka Jabuuti, laakiin markiiba waxay ka walaaceen amba ka cabsadeen dowladda Jabuuti, iyagoo mar kale codsaday in laga dejiyo dalka Liibiya. Duuliye Xaaji Dhagax wuxuu ugu jawaabay: "Shidaalka diyaaradda ku jira awgeed lagama dejin karo dalka Liibiya oo nama gaarsiiyo." Markaas ayay afduubayaashii diyaaraddu waxay qaateen go'aanka madambaysa, waxayna duuliyihii ku amreen inuu ka dejiyo garoonka diyaaradaha ee dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Sidaas ayuuna duuliyihii ku aqbalay inuu diyaaradda ka dejiyo dalka Itoobiya, waxayna diyaaraddii Somali Airline soo caga dhigatay 11-kii subaxnimo 24-kii Nofembar sanadkii 1984-tii garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Kadib markii diyaaraddii Somali Airline ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo siday dad tiradooda lagu sheegay 130 qof, kuwaas oo kala ahaa 118 qof oo rakaab ah, 12 qof oo shaqaalaha diyaaradda ahaa. Rakaabka diyaaradda waxaa ku jiray toddoba qof oo ajnabi ah, laba Talyaani ah, laba koonfurta Yemen u dhashay, mid diblomaasi Masri ah, mid Maraykan ah iyo mid Yemantii Waqooyi ah. Waxaa isla maalintiiba oo Sabti ahayd kuna beegneed 24-kii Nofembar sanadkii 1984-tii wadahadal u furmay dowladdii Itoobiya iyo afduubayaashii diyaaradda. Afduubayaashii ugu horreyn waxay oggolaadeen inay sii daayaan 15 dumar ah iyo afar carruur ah oo diyaaradda saarnaa, iyo weliba saddex qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa, mid dhaawac ah ku jiray. Afduubayaasha waxa uu hadlayay Cawil Cadaani Burhaan wuxuu dalbaday in dilka lagu fulinayo maalinta berri ah ee Axadda 25-ka Nofembar 1984-ta toddoba ka mid ah dhalinyaro reerkiisa ah oo ku xirnaa xabsiga weyn ee Mandheere la joojiyo, iyo in maxaabiis u xiran arrimo siyaasadeed oo 14 qof ahaa iyagana la sii daayo loona gudbiyo waddanka Jabuuti. Cadaani wuxuu si cad ugu sheegay afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Tefera Gazawe, haddii dadkaas berri la sii daayo ama la sii dayn waayo dadkaas, inuu isna mid mid u layn doono dadka uu gacanta ku hayo. Madaxdii dowladdii Soomaaliya ka talinaysay. Waxa uu sheegay ninka madaxda u ahaa kooxda afduubayaasha in uu layn doono dadka diyaaradda saaran, waxaana ku jira dadka diyaaradda saaran barasaabkii gobolka Hargeysa ama gobolka Waqooyi Galbeed oo magaciisu ahaa Ibraahim Cabdi Muuse Afgaab. Wuxuuna sheegay in ragga diyaaradda saaran dhammaan uu layn doono. Dhalinyarada maalintaas la layn lahaa amba la dili lahaa ee toogashada ku xukunaa ee maxkamadii kacaanku dilka ku xukuntay 3dii Oktoobar, dhalinyarada maalintaas la layn lahaa ee Cawil Cadaani codsaday in la badbaadiyo oo hore maxkamadii kacaanku dilka ugu xukuntay 3dii Oktoobar sanadkii 1984-tii waxay kala ahaayeen Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin, Cabdiraxiin Maxamed Baaruud, Maxamed Baashe Ow Cali, Yuusuf Maxamed Ciise, Cabdi Ismaaciil Maxamuud, Axmed Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar, Cabdi Caabi Cawil. Waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo raggii ay codsadeen ku jiray, balse nasiib darro dowladdii kacaanku markii dambe ay dil ku filisay. Dhibta ugu weyn ee jirtay xilligaas waxay ahayd Itoobiya iyo Soomaaliya wax xiriir ah kama dhexayn, oo waxaa markii laga soo baxay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiriirka labada dal wuxuu ku istaagay dagaalkaas. Waxaana dhacday in dowladdii Talyaaniga oo laba nin diyaaradda ka saarnayd ay soo dhex gasho arrinka, iyadoo safiirkeedii magaalada Addis Ababa u joogay uu xil saartay inuu arrinkaas galo. Arrinkiina wuxuu noqday in afduubayaashu waxay dalbanayaan loo gudbiyo dowladdii Itoobiya, Itoobiyana u sii gudbiso safaaradda Talyaaniga. Markaas kadib Talyaanigu u sii gudbiyo xukuumaddii Muqdisho, waxay dowladda Muqdisho ku jawaabtana u soo gudbiyo ama soo qaado Talyaanigu. Isla habeennimadii Sabtida oo ku beegneed 24kii Nofembar 1984-tii waxay dowladdii Soomaaliya ku soo warcelisay inayna jirin cid maalinta berri ah la toogan doono. Waxay kaloo sheegtay xukuumadda Muqdisho ee kacaanku inaysan ogolaan doonin waxa ay afduubayaashu dalbanayaan. Waxaana dhacday muddo shan jeer ah inay afduubayaashu marba dib u dhigayeen xilliga kama dambaysta ah oo ay qarxin doonaan diyaaradda haddii dalabkooda la aqbali waayo. Aakhirkiina wadahadalkii waxaa toos u soo galay 27kii Nofembar sanadkii 1984-tii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna maalintii ku xigtay oo ahayd 28kii Nofembar 1984-tii uu soo saaray war-saxaafadeed laga akhriyay Raadiyo Muqdisho, sidoo kale lagu qoray joornaalkii Xidigta Oktoobar iyo wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee Soona. Hadalkaas oo uu ku shaacinayo in dowladda Soomaaliya aqbashay wixii ay dalbanayeen afduubayaashu, ayna joojisay dilkii dhallinyaradaas lagu fulin lahaa. Dhawaqaas dowladdii Soomaaliya ka soo yeeray wuxuu soo afjaray 75 saacadood oo wada hadal ah oo u dhexeeyey kooxdii afduubayaasha diyaaraddii Somali Airline, safiirkii ka socday safaaradda Talyaaniga, iyadoo waxayna kooxdii afduubayaasha diyaaraddu aqbaleen dhawaqaas lagaga noqday dilkii raggii dowladda kacaanku dilka ku xukuntay, waxayna ooda ka qaadeen rakaabkii saarnaa diyaaraddii Somali Airline 28kii Nofembar sanadkii 1984-tii. Markii ay diyaaradda sii daayeen ayuu Cawil Cadaani shir jaraa'id ku qabtay qolka nasashada ee eelaboorka magaalada Addis Ababa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Ma nihin annagu argagixiso, waxa kaliya ee aanu diyaaradda u afduubanay waa inaannu badbaadinaa walaalaha naga xidhan." Cawil isagoo hadalkiisa sii wata oo dhoola cadaynaya kana hadlaya baqdintii haysay madaxdii Soomaalida ee diyaaradda saarnayd, siiba barasaabkii magaalada Hargeysa ee Jenaraal Afgaab, wuxuu yidhi: "Aad iyo aad ayuu u cabsoonayay Jenaraal Afgaab, oohin ayuu ku waashay, wuxuuna u haystay inaanu dilayno, laakiin waxaanu u sheegnay inaanu dilaynin oo aanu dili doonin." Sidaas ayay dowladdii Itoobiya magangelyo ku siisay Cawil Cadaani iyo afar nin oo la socday, kuwaas oo kale ahaa mid ay hawsha ku wada socdeen iyo kuwa dib kala qabsaday dagaalka markii ay galeen ama afduubka ay ku dhaqaaqeen. Waxaana soo afjarmay weerarkii ay ku hayeen amba duulaankii ay ku qaadeen diyaaraddaas, iyagoo natiijadii ugu dambeysay ee diyaaraddii Somali Airline laga soo badbaadiyey ay ahayd markii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya amba madaxweynihii dowladda kacaanku, uu aqbalay dalabkii ay soo jeediyeen kooxda afduubayaashu oo ahayd in rag ka xirxirnaa oo dil lagu fulin lahaa la sii daayo, sidoo kale la sii daayo.
Rag ayaguna siyaasadda u xirnaa oo dowladda kacaanku ay ku eedeysay inay ahaayeen kacaandiid. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas kusoo gabagaboobay ama halkaas kusoo dhammaaday afduubkii diyaaraddii Boeing 7 Bon ee Somali Airline oo ay afduubteen rag ka soo jeeday gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Diyaaraddaas oo ugu dambeyn caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay afduubkii diyaaraddii Somali Airline ee caalamka qabsatay, halka ku degi doonto, muddo dhowr saacadoodna meereysanaysay hawada dalalka gobolka Geeska Afrika, balse ugu dambeyn laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa. Qisadii ku saabsanayd intaas aynu ku joojinaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.